Boqor Cismaan, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd halkan maxaad ka qabanaysaa?
Isug, isug. Waxaan ku yidhi waxaan ka qabanayaa kuu sheegaya, waan wadaa abti. Ha degdegin. Aniga si siyaasiyiinta hay wareysanay, boqor baad wareysanaya, Your Highness horta marka hore dheh. Waxa weeyaan arrintu halkaa markay dhacday, qaabku dalka u hogaaminayey iyo qaabku u shaqaynayeyna ya aanu isku afgaran weynay. Waxay noqotay markii meeshii aanu nabad ka dhignay, ciidamadii hubkii lagu wareejiyey, dadkii lagu wareejiyey, beel ahaan ya iyo Somaliland waxgaradkeedii markaanu is aragnay, ya khaas ahaan salaadiintii Habar Jeclo, war ninka kan dadku ha kula arkee. Anigu waxaan leeyahay arkayay hogaamintiisa qaabkay u socotay. Markuu ganacsatadii baad ka qaaday, nin walba yidhi haddaanad aniga iyo inamadayda sheeraysiin ganacsi ma soconayo. Madaxtooyada waynu la doonay, ay noqotay nin aan ku joogayn uu doonayo dadkii baad ka qaadayo, xadgudub siyaasadeed oo fara badan uu samaynayo, dimuqraadiyaddii uu iska laabay iyo doorashooyinkii. Anigu markaan ka horin waxa la yidhi ummaddu ha bislaato, ha kula aragtay, iskaga baxay, dagaal hor leahayna gelini. Horta dalka saan kaga maqnaa aan ku joogay taasay ahayd, laakiinse hadda ka fursan mayso inaan gudaha gallo oo dadka wax la qabno.